Kulanti wanaagsan, kusoo dhowaada warka fiidnimo. Magaalada Garowe, Madaxweyne Deni ayaa ka furay shirka wakiilada maamulka Puntland oo maanta halkaasi ka qabsoomay. Wadamada Carabta ayaa sanadkii tegay ka iibsaday saanad milatari oo xoog leh dalka Israa'iil. Isu soo noqod kale daawadayaal, maanta magaalada Muqdisho waxaa lagu soo gabagabeeyey madasha ganacsiga, halkaas oo ahaa shir lagaga hadlaya maalgashiga iyo weliba kobcinta dhinaca ganacsiga. Warmurtiyada ayaana laga soo saaray.
Maanta oo ay tahay taariikhdu 15-ka bisha lixaad 2023, waxaa magaalada Muqdisho lagu soo gabagabeeyey kulankii madasha horumarinta ganacsiga Muqdisho ee socday 14-kii ilaa 15-kii Juun 2023. Shirka ayaa sanadkan halkudhigiisu ahaa dejinta siyaasadaha iyo qaabdhismeedka kobaca ganacsiga Muqdisho. Shirka madasha ayaa waxaa si wadajir ah usoo agaasimay maamulka gobolka Banaadir iyo rugta ganacsiga iyo warshadaha Soomaaliyeed, waxaana kasoo qayb galay waaxyaha ama qaybaha rugta ganacsiga Soomaaliyeed, jaamacadaha, hay-adaha la talinta ganacsiga ka shaqeeya, haweenka ganacsatada ah iyo bulshada rayidka. Shirka inta uu socday waxaa aad looga hadlay fursadaha iyo caqabadaha jira ee ku xeeran horumarinta ganacsiga Soomaaliyeed, waxaana lagu soo bandhigay doodo, aqoon wadaag, hadal jeedino iyo qodobo kale oo muhiim u ahaa inta uu socday shirka. Doodo dheer kadib, ugu dambeyn madasha horumarinta ganacsiga Muqdisho waxaa ka soo baxay warmurtiyeedka soo socda. Kow, in la xoojiyo wada shaqaynta iyo iskaashiga u dhexeeya rugta ganacsiga warshadaha Soomaaliyeed iyo maamul gobolka Banaadir iyo dowladda hoose ee Muqdisho. Laba, in la iska wada kaashado wax ka qabashada caqabadaha kala duwan ee saameynta taban ku yeesho kobaca ganacsiga caasimadda. Saddex, xoojinta iskaashiga dowladda hoose iyo ganacsiga gaarka ah loona bedelo iskaashiyo iyo heshiisyo rasmi ah oo waxtar u yeesha kobaca ganacsiga iyo dhaqaalaha caasimadda. Afar, in dib u eegis lagu sameeyo hanaanka canshuuraha iyo khidmadaha laga qaado ganacsiga yaryar ee dowladda hoose qaado iyo diiwaangelinta ganacsiga. Shan, in dowladda hoose ay si joogto ah wada tashiyo furan kala sameyso ganacsiga gaarka ah go'aanada quseeya howlaha ganacsiga caasimadda. Lix, in si qoto dheer loo baaro lagana diyaarsho warbixinno faahfaahsan fursadaha maalgashi ee caasimadda, kadibna la dhiirigeliyo in loo helo maalgashiyo heerar kala duwan leh si ay qayb uga qaadato kobaca dhaqaalaha iyo shaqo abuurka dhalinyarada Soomaaliyeed. Toddoba, in la diyaarsho habraacyo iyo siyaasado haga hanaanka iskaashiga iyo wada shaqaynta dowladda hoose iyo rugta ganacsiga Soomaaliyeed ama guud ahaan ee qaybaha ganacsiga. Sideed, horumarinta iyo adeegsiga tiknoolajiyada si loo sahlo hanaanka diiwaangelinta iyo ruqsasiinta ganacsiga yaryar iyo midka heerka dhexa ah. Sagaal, fulinta barnaamijyo lagu kobcinayo aqoonta iyo xirfadda ganacsatada iyo saamileyda ku lugta leh horumarinta ganacsiga. 10, shirka madasha ayaa bogaadiyey qabashada madashan oo dhacda sanad walba, waxa uuna soo jeediyey in lasii joogtiyo qabashada madallada noocan oo kale ah. 11, shirka madasha ayaa u mahadnaqay hay-adda shaqaalaha caalamka ILO iyo barnaamijka UNJPLG ee taageeray qabsoomidda madasha horumarinta ganacsiga Muqdisho. Dhammaad waa mahadsantihiin.
Madaxweynaha maamul goboleedka Puntland Siciid Cabdilaahi Deni ayaa maanta magaalada Garowe ka furay shirka golaha wakiilada, halkaas oo uu ka hadlay arrimo dhowr ay ka mid yihiin arrimaha siyaasadda. Sidoo kale waxa uu ka hadlay arrimaha amniga.
Waxaa maanta dhammaanteen isugu hambalyeynaynaa guushii ka qabsoomidda doorashada golayaasha deegaanka ee ka dhacay 30-ka degmo. Hannaanka doorashooyinka dimuqraadiga ah ee hal qof iyo hal cod waa riyo rimowday guud ahaan dadka Soomaaliyeed, gaar ahaan reer Puntland, 33 sano kadib. Waxaa xusid mudan in kastoo ay jiraan duruufo dhaqaale iyo kuwo amni, gaar ahaan xaaladda dagaalka Laascaanood, inay dawladdu u babac dhigtay hirgelinta hannaanka doorashada hal qof iyo hal cod si dadka taladooda dib looga qaybgeliyo, ayna si dimuqraadi ah uga tashadaan aayahooda, si xor ahna u soo doortaan madaxdooda siyaasadeed ee mustaqbalka dhow. Sida aad la socotaan, kadib markii maxkamadda soo saarto go'aanka kama dambaysta ah ee natiijada doorashooyinku, Puntland waxay markii ugu horraysay yeelanaysaa xisbiyo siyaasadeed oo si sharci ah Hoggaamiya talada siyaasadeed ee mustaqbalka Puntland. Waxaa kale oo inoo dhismay golayaal degaan oo ka arrimin doona maamulka degmooyinka laga soo doortay. Doorashooyinka ka dhacay Puntland waxay baal cusub u fureen tubta dawlad dhiska Soomaaliyeed, waxayna soo jiiteen indhaha beesha caalamka oo arkay in dadka Soomaaliyeed ay baahi weyn u qabaan hannaanka doorashooyinka dimuqraadiga ah haddii ay helaan madax ay ka go'an tahay in talada ka qaybgeliyaan shacabka. Mudana guddoomiye, mudanayaal iyo marwooyin, xukuumaddu waxay xallisay dhammaan cabashooyinkii ka soo laabtay soohdaynta ama kala xadaynta degmooyinka iyo gobollada dowladda Puntland, taasoo keentay in diiwaangelintii 37 degmo iyo doorashadii 33 degmo ku qabsoomtay jawi khilaaf la'aan ah. Waxaan halkan uga mahadcelinayaa kuna ammaanayaa howlkarnimadii guddiga doorashooyinka ku-meelgaarka ah ee TPEC oo suurtogeliyey in doorashadu ku dhacdo si hufnaan leh. Waxaa sidoo kale u mahadcelinayaa dhammaan saraakiisha iyo ciidamada amniga oo suuro geliyey inay sugaan amniga doorashada, iyo beesha caalamka oo ina ka taageertay qayb ahaan dhaqaalaha iyo arrimaha farsamada doorashada. Waxaan kaloo bogaadinayaa dowrkii shariifka ahaa ee qaybaha bulshada ka qaateen qabsoomidda doorashada. Doorashooyinka dimuqraadiga ah waxay xal u noqdeen in lagu guulaysto degmooyin ay horay beeluhu ugu heshiin waayeen waxqaybsigii ku dhisnaa habbeeleedka, gaar ahaan degmooyinka ay ka mid yihiin Isku Shuban, Murcanyo, Bursaalax, Waaciye, Xumbays, Dhudhub iyo Carmo. Waxaan rabaa inaan halkan uga hambalyeeyo xubnaha golayaasha degaanka ee 774-ta xubnood ah ee ay dadku ku soo doorteen 30 degmo, kuwaasoo ay ku jiraan laba walaalo ah, lamaanayaal iyo kuwo ilmo adeerra ah, taas oo aan horay uga dhicin golayaasha degaanka ee la soo xuli jiray. Sidoo kale waxaan halkan bogaadinayaa uga dirayaa musharaxiintii kale ee aan ku guulaysan kuraasta balse muujiyey dadaalka iyo kartida, oo aan leeyahay dib ha u noqonnina, waxaad tihiin siyaasiyiinta jiilka cusub. Puntland waxay guntiga u furtay dhaqaalihii ku baxay doorashada oo dhan ku dhowaad 12 milyan oo ay dawladdu bixisay 60%, halka beesha caalamku ina ka taageertay 40%. Waxaa jira dhaqaale aan xisaabtan ku jirin oo shacabka reer Puntland si qaas ay ugu bixiyeen qabsoomidda doorashada, gaar ahaan wacyigelinta iyo diyaargarowga. Sidoo kale ururada siyaasadda ayaa qayb weyn ku lahaa kharashka ku baxay hirgelinta doorashada oo ay u dheer tahay dhaqaalaha ku baxay ololaha, kuwaas oo wada ah dhaqaale dadka reer Puntland ka yimid. Mudana guddoomiye, mudanayaal iyo marwooyin, dawladda waxaa ka go'an inay sii waddo geeddi-socodka dimuqraadiyeynta Puntland si ay shacabku u soo doortaan madaxda ku matasha golayaasha dawladda, waxayna taasi Puntland iyo Soomaaliyaba u gelaysaa taariikh weyn taariikhda, waxayna kudayasho u noqon doontaa Soomaalida inteeda kale. Haddaba waxaan soo dhowaynayaa cid kasta oo talo iyo tabar ku biirinaysa geeddi-socodka dimuqraadiyadda Puntland, iyadoo la soo dhowaynayo wixii dhaliil toosin ah. Waxaan rabaa in aan siyaasiyiinta bannaanjoogga ah ku biiraan xisbiyada siyaasadeed ee Puntland si ay aragtidooda uga dhiibtaan fagaarayaasha ku habboon, kuna kalsoonaadaan dadweynaha Puntland oo talada siyaasadeed lagu celiyey.
Wadamada Carabta ayaa dalka Israa'iil ka iibsaday saanad milatari oo lagu qiyaasay 2.69 bilyan oo doolarka Maraykanka oo ka mid ah rubac hubkii ay Israa'iil iibisay sanadkii tegay. Wadamadaasi waxaa ugu badan kuwii la saxeexday heshiiskii lagu magacaabi jiray Abraham Accord oo ay ka mid yihiin wadamada Baxrayn iyo weliba Imaaraadka Carabta iyo weliba wadamo kale. Israa'iil ayaa daha ka qaaday Wax soo saarkeeda dhinaca milatariga inuu gaadhay heerkii ugu sarreeyey abid sanadkii 2022-ka, waxaana lagu qiyaasay 12.5 bilyan oo doolarka Maraykanka ah. Hubka rubuc ka mida waxaa iibsaday dalalka Carabta oo sanadihii u dambeeyey heshiisyo caadiya la galay Israa'il kadib dhexdhexaadintii Maraykanka. Wasaaradda difaaca Israa'il oo kormeerta dhoofinta warshadaha difaaca ayaa sheegtay in mid ka mida afarta heshiis ee la xidhiidha nidaamka diyaaradaha aan duuliyaha lahayn, halka gantaalada difaaca hawada ay yihiin 19% dhammaan dhoofinta. Sida lagu sheegay xogta wasaaradda, dhoofinta ayaa labalaamatay 9kii sane ee lasoo dhaafay. Xogta la xidhiidha aagaga dhoofinta ayaa muujinaysa korarhka tirada badan ee loo dhoofiyey wadamada Carabta ee saxeexa heshiiska caadiyeynta Israa'iil. Dhinaca kalena, baarlamaanka Jarmalka ayaa ansixiyey Arbacadii iibsashada nidaamka difaaca hawada sare ee Arrow 3 ee Israa'iil qiimo gaadhaya 4 bilyan. Israa'iil ayaa ku dhawaaqday nidaamka difaaca Rafael inay samaysay habab ka hortaga oo loogu talagalay gantaalaha hypersonic-ga, waxayna qorsheynaysaa inay ku soo bandhigto bandhiga Baariis toddobaadka soo socda. Maraykanka ayaa bariga dhexe keenaya diyaaradihiisa aan la holin ee 22 F. Waxa uu Maraykanku sheegay in ciidamada Ruushka ay halkaasi ka wadaan dhinaca hawada marka la eego daandaasi, wuxuuna ku tilmaamay inay tahay arrin daandaasiya iyo weliba xirfad la-aan diyaaradaha Ruushka. Maraykanka ayaa xoojinaya joogitaankiisa bariga dhexe. Diyaaradan ayaa diyaaradaha ugu casrisan ee dalka Maraykanku soo saaro. Milatariga Maraykanka ayaa ku dhawaaqay inay u daabulayaan diyaaradaha dagaalka ee F-22 bariga dhexe, sababo la xidhiidha walaaca laga qabo waxa ay ku tilmaameen dhaqanada aan ammaanka ahayn iyo kuwa aan xirfadda lahayn ee diyaaradaha Ruushka. Taliyaha taliska dhexe ee Maraykanka, General Michael Kurilla, ayaa bayaan uu soo saaray ku sheegay in dhaqanka ammaan darrada iyo dhaqan xumada ciidamada Ruushka ma aha wax aanu ka filayno ciidano cir oo xirfad leh, waxaana naga go-an, buu yidhi, inaanu horumarino amniga iyo xasiloonida gobolka. Marsii horeysay, genaraal sare oo Maraykana ayaa shaaca ka qaaday in diyaaradaha Ruushku ee hubaysan dul hahaabeen saldhigga ciidamada Maraykanka ee Suuriya, halka mareegta Maraykanka Axios ay sheegtay in arrintani tahay mid halis gelinaysa heshiis la galay 4 sano ka hor oo dhex maray Maraykanka iyo Ruushka. Dhankeeda, shabakadda NBC ayaa sheegtay in Maraykanka iyo Ruushku ay ku heshiiyeen xeerar nidaaminaya duulimaadyada xad-dhaafka ee Suuriya sanadkii 2019-kii si looga fogaado suurtagalnimada isku dhaca. Diyaaradda F-22 waxaa ku rakiban tiknolojiyad casri ah, xawaaraheeduna waxa uu ka dheereeya xawaaraha codka. Pentagonka ayaa go'aansaday inuu iibsado 186 ka mida 750 diyaaradood oo noocan ay doonayeen inay iibsadaan. Dhinaca kalena, Koongareska Maraykanka ayaa shirkadda soo saarta ee Lockheed Martin ka mamnuucay inay ka iibiyaan diyaaradahan meel ka baxsan dalka Maraykanka. Hagaag daawadayaal, intaasi waxaa ku dhan warkii fiidnimo. Intaynu dib u kulmayno, sidaas iyo nabadgelyo iyo weliba ammaan Allah.